Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu yimid xarunta degmada Waaberi, halkaasi uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kula kulmay qeybo ka mid ah shacabka caasimadda si uu uga dhageysto talooyinkooda ku aadan horumarinta magaalada iyo sidoo kale baahiyaha ay bulshadu tabanayaan. Kulankani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir la qaatay ururada bulshada rayidka ayaa ah qeybtii labaad ee barnaamijka Bulsho Bile, kaas oo lagu xoojinayo fulinta talooyinka shacabka, iyadoo munaasabadani ay ka qayb galeen degmooyinka xiga qeybta Weliyo Cadde ee kala ah Waaberi, Xamarjajab, Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kale barnaamijka Bulsho Bile ayaa ah mid lagu soo bandhigayay suugaan, ciyaaro dhaqameed iyo sidoo kale kor u qaadista wax soo saarka kheyraadka uu Ilaahay ku manaystay dalkeena. Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qayb gashay barnaamijkani ayaa su'aalo daahfuran weydiinayay duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish, kuwaas oo quseeya xaaladda gobolka Banaadir.
Canshuurtu waa waajib saaran qof kastoo muwaadin, inaan bixinana waa waajib, waana bixinaa. Waxaan weysanahay xuquuqdii aan ku lahayn gobolka maadaama aan canshuur bixiyanahay. Xuquuqdii asaasiga ahayd sida adeegyadii caafimaadka, waxbarashadii, amnigii, nadaafadii, biyihii macaanaa, waxyaabahaas oo dhan ma haysana anaga.
Waxaad noo sheegtaa riyada cawada aan kaa qorayn ama taariikh cawada aan kaa qorno oo aad leedahay gobolka Banaadir waxaan kaga tegi doonaa qodob hebel ama horumar hebel iyo hebel.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid uga jawaabay su'aalihii ay dadweynaha weydiiyeen iyada oo ay warbaahintu goobjoog ahayd.
Waxyaabana haddaan qabannaa oo canshuurtii ayaa lagu qabtaa, waxyaabana haddaa loo socdaa oo ay ka mid tahay inaan iskuullada hoose dhexoo dhan la wareegno iyo caafimaadka aasaasigaana inaan la wareegno ayaga maamulkooda, dadka ka shaqaynaya caafimaadka in maamulka uu mushaaraadkooda siiyo, daawooyinkii, qalabkii, waxaasoo dhan aan la soo wareegno. Waxaan u soconnaa oo kale ambalansooyinka hadda aan leenahay oo bulshada loogu adeego iyo dabdamisku meelay noogu xeraysayin, xeray nooley meeshi ama dab uu ka jiraa loo diraa. Waxaan u soconnaa inaan gaarno inaan ambalansooyin iyo dabdamisyo degmo walba u helno oo ay diyaar ku noqoto. Waa meesha aan u soconno si ambalansadu markay duruuf oo caafimaad ay timaado si aysan uga soo daahin goobta, dabdamiskuna uusan usoo daahin. Ambalansooyinka baabuur iyo qof wada iyo tiim la shaqeynaa kaliya ma ahane, qalabkoodiyaa saaran macnaha. Waxaan idiin sheegayaa xero la yidhaha Baadiqabad oo mar hore la dhisay laakiin burburtay ayaan hadda dhismo ka wadnaa oo gebagaba ah weliba. Xeradaas waxa ay ku taal kawaanka gowraco bari koombar meesha ayay ku taallaa. Xeradaas waa gebagebo. Marka xeradaas xarigga laga jaro meediyaad ka ogaan doontiini ayaan muddo u qaban doonaa xoolaha. Dhammaan xoolaha magaalada ku jira oo dhanna waa ka saaraynaa. Xeradaas ayaa lagu xarayn doonaa wixii cidaha iskalow ay ka ceshi waayeen beledka. Waxyaabaha aan hiigsanayo aanna rabo inaan uga tago magaaladan waa badan yihiin. Waxaase ugu waaweyn eraboorka Muqdisho oo aad taqaaniin oo dhammaantiin aad isticmaashiin, diyaarado aad u fara badan ay yimaadaan, kasoo degaan kana duulaan. Eraboorkaas magaalada dhexdiisa uu ku yaallaa. Waxaan qorshaynaynaa wakti dhow haddii Alla idmo inaan dhagax dhigno eraboor weyn oo international ah oo magaalada Muqdisho ay leedahay, kana waasacsan midkaan. Deked weyn oo caalami ah oo midda hadda ka waasacsan in loo dhiso magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah iyada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in muhiimadda barnaamijkani uu yahay kor u qaadista isku soo dhowaanshaha madaxda iyo shacabka ay u khidmeynayaan.
Barnaamijka macne ujeeddadiisu waxay tahay bulshada iyo mas-uuliyiintooda in laysu soo dhoweeyo, lees hor fadhiisto, la kala bogto, aan leesu bukin. Su'aalaha lay weydiinayey waxaa ka mid ahaa tiiraayan bixintii aawe barnaamijyadii tiiraayan bixinta ay ka mid tahay tan lees hor fadhiisto, lees dhiirigeliyo, leesku xirnaado, la wadaago horumar iyo nacfi, wax alla wixii bulshada lurkeeda ah ama dhibaatadeeda ahna dhinac looga soo wada jeesto. Ujeeddada waa sidaas.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.